Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 1da bisha Februaayo, sanadkuna waa 2020, maalin Sabti. Ee barnaamijka waxaa idiin fudaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobadaad ku doontaana waxaa ka mid a wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Godax Barre oo markii in ardayda Puntland aysan heli doonin shahaadada dugsiga sare, shacabka Puntland oo si adag uga falceliyey arrinkaasi. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo sheegay inaan khasab lagu soo celin dadkii dhaawacyada ahaa ee waddankaasi loo qaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha guddiga madasha xisbiyada qaran, oo magaalada London kaga hadlay arrimo badan. UK oo ay banaanbiyo waaweyni ka jiraan kadib kabixitaankoodii Midowga Yurub. Kaamka Dalsan oo ku yaala deegaanka Kalabayr ee gobolka Nugaal oo cabashooyin ay ka jiraan. Guddoomiye ku-xigeenkii Kaxda oo lagu dhaawacay qarax ka dhacay degmadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo doora ayaad ku maqli doontaan, dhegaystayaal, barnaamijka Xulashada Daljir. Intaasoo dhan, dhegaystayaal, waxaa kasoo horeynaya warkii dunida.
Mahadsanid, Cabdixakiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxaysaa laba qarax oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka kala dhacay xaafadaha lagu kala magacaabo Xooshka ee degmada Dharkeynley iyo meel u dhow isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ka dhacay xaafadda Xooshka ayaa haleelay gaari uu saarnaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaxda Cabdinaasir, waxaana la sheegayaa inuu dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Sidoo kale waxaa ku dhintay qaraxaasi laba askari oo ilaaladiisa ahayd oo saarnaa gaariga uu saarnaa guddoomiye ku-xigeenka. Qaraxa kale ee ka dhacay Ex Control Balcad ayaa ahaa qarax noociisa lagu sheegay miino dhulka lagu aaso, kuwaasi oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo halkaasi marayay. Lama oga khasaaraha rasmiga ee soo gaaray AMISOM, balse qaraxyadaasi kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed oo baaritaano ka sameeya goobihii falalkaasi ay ka dhaceen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq ka soo saaray xaaladda maamulka Galmudug oo uu sheegay inay cakiran tahay siyaasadda maamulka Galmudug. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay bulshada Galmudug inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka reer Galmudug, ayna isu tanaasulaan. Waxa uu intaasi raaciyey: "Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano xal kasta oo maamulkaasi uu ku dhismi karo," ayuu yidhi. "Waxaana u rajaynaynaa guul iyo nabadgelyo." Xarunta baarlamaanka ee dalka Ingiriiska ee magaalada London ayaa waxaa fagaarayaal ku yaala buux dhaafiyey dad taageersanaa in laga baxo Midowda Yurub, waxayna tirinayeen miridhada ka haray 12-kii habeennimo, xilligaasi oo ah xilliga ay sheegeen inay ka baxayaan. Markay soo dul istaagtay 12-kii habeennimo ayaa dadkii ku sugnaa goobahaasi waxa ay bilaabeen dabaaldegyo iyo damaashaad oo ay ku taageerayeen ka bixitaanka Midowda Yurub. Hase yeeshee Ingiriisku waxa uu intaa sanadkan ka dhiman uu kusii dhaqmi doonaa heshiiskii Midowda Yurub, waana muddo loo qoondeeyey in lagu galo wadaxaajood lagu gorfaynayo siduu noqon doono xidhiirka mustaqbal ee dalkaasi iyo Midowda Yurub. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah dalalka Carabta inay taageerayaan qorshaha Bariga Dhexe ee uu shaaca ka qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taas oo uu ku qeexay khiyaano qaran. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ee taageeraya qorshahan waxa ay sameeyeen khiyaano qaran oo ka dhan ah Qudus, shacabkooda iyo guud ahaanba bini aadantinimada, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa si gaar ah u magacaabay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Baxrayn iyo Jordan, gaar ahaana Sacuudi Carabiya. Qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee nabadeynta Israa'iil iyo Falastiin oo lagu magac daray heshiiska qarniga ayaa Qudus u aqoonsanaya caasimadda aan la kala qaybin ee Israa'iil.
Qorshahan ayaa sidoo kale dhigaya in dhammaan deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed ay ku sii jiri doonaan gacanta Israa'iil. Dowladda Sacuudiga ayaa horay madaxweynaha maamulka Falastiin ugu yaboohday 10 bilyan oo dollar si uu u aqbalo qorshaha Maraykanka ee lagu magac daray heshiiska qarniga, kaas oo si rasmi ah magaalada Qudus ku wareejinaya Yuhuudda. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan. Cabdixakiin.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u wacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2, Soomaali, dooro 1, isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas'uuliyadda weyno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacadu wacan.
Aan ku bilaabay qodobka ugu horreeya barnaamijka xulashada, dhegaystayaal. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa isagoo ku sugan waddanka Turkiga shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in aysan marnaba suurtagal ahayn in ardayda Puntland ay helaan shahaadada dugsiga sare ilaa ay galaan imtixaan dowladdu ay garwadeen ka tahay. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu eedeyn kala duldhacay madaxweynihii hore ee Puntland, ahna sanatar ka tirsan aqalka sare. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sida ta yiri.
Ma jiro dastuur dhahaayo ardayga Soomaaliyeed ha la kala fadli yeelo, midna imtixaan hala geliyo, shahaado ha la siiyo, midna yuusan imtixaan gelina ha la siiyo shahaado. Dastuur dhahayo Soomaaliya kuma yaalo, sharci Soomaaliyeed oo arintaa fasaxayna kuma yaalo. Caqliga wanaagsanne meelay kaga taallo arday imtixaan galay iyo midaan imtixaan gelin isku shahaado ha qaataan, meel caqliga wanaagsan xitaa uu ka tilmaamayo ma jirto. Marka waxaa la isku khaldaya marka waxa weeye dastuurkaa jira iyo heshiisyaa jira iyo wax noocaas. Waa arrintu saasay u sahlan tahay, arrintu saasay fasiraadeedu runta dhabtaa oo gundhiga u ah waa taas. Waxaan la leeyahay waxaa la faragelinayaa waxbarashada maamul goboleedyada, waxaa la faragelinayaa muxuu ahaa madax banaanida, muxuu ahaa iyo inay hawsha waxbarashada qabsadaan dadka. Waxaasoo dhan waa maray habaabin. Mithaal, haddii hadda Aan usoo qaadano maamul goboleedkan muxuu ahaa arrintiisu hadda taagan tahay, wax waxbarashadooda farageliya ma jirto. Xataa imtixaanka laftirkiisa wax farageliya ma jiro. Way madax bannaan yihiin, waxbarashadooda muxuu ahaa wadaan, tabartooda meeshay geysaba iyo dadkooda siday wax u baraanba, imtixaankay qaadaan. Laakiin waxa meeshu sarta ka qorinta waxa weye, imtixaankan qaadaya, ilmahayga waxaan rabaan siinaya, cidna igama warqabayso, xataa ilmuhu waxay yihiin ma ogaanaysaan, shahaadaa bixinaysaan. Laakiin waxaas waxaa weeye waa sadbursi ee aan marnaba la qaadan. Su-aashu marka waxa weye, maxaa loo qaada laayahay? Arrintan waxay u baahan tahay fasiraad yar inay fahmaan ummadda Soomaaliyeed. Burburkii kadib waxaa dhacday in waxbarashada dad Soomaaliyeed oo isxil saaray oo markaan qoriga iyo xabadda iskula jeesanay go-aan gaaray inaysan iftiinku dumin, dadkaa markay soo saareen caruurtii ay dugsi sare ka soo saareen, waxaa nasiib darro noqotay, laakiin tabartu ay sheegtay in dallado badan ay shahaado baxshaan. Adduunyadii marka shahaadadii la wada tegay, adduunyadu way yaabtay. Waxay dhaheen, war waxaan macquul ma ah in intaan oo shahaado kala duwan hal dal uu ka soo baxo. Arrintaas bahda waxbarashada way isku tageen. Waxaa la yidhi, waxaan maxaan ka yeelnaa? Adduunyadii gacantay ay naga taageen, maxaan yeelnaa? Waxaa lagu heshiiyey in wadanku hal imtixaan galo, hal manhajna uu yeesho, xukuumadda federaalkuna ay arrintaa hogaamiso. Heshiiskaa asiga ah waa meel maray. Dalladaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan, noocay doonaanba ha noqdaan, dadka danaynaya shaqo fiican ayay qabteen. Waxaa la bilaabay imtixaankii, waxaa la bilaabay in manhajkii la mideeyo oo laysku toosiyo oo buwaagtiisa la qoro oo wixiisa la sameeyo. Nasiib daro, maamul goboleedka Puntland arrintaas sababtay doonaan ha sheegaan, waa ka gacan sayreen, waa diideen. Waan 4 sano socotay ayaa hadda soo gabagabooday. 4 sano sanadba sanaday ku amaahanayeen, sanadka dambaan gelaynaa, sanadkan hanaloo waxeeyo. Hadda waxay soo gaartay heer haddii shahaado la siiyo arday, ama Puntland ha ka yimaado, meeshuu doona ha ka yimaado, arday aan shaqaysanin haddii shahaado la siiyo, shahaadada Soomaaliyeed ee adduunyada hortiisa ka qiimo beelayso, iyo jaamacadaha dalka intaba, ma aha keliya adduunyada. Jaamacadaha dalka amar cadaan siinay in jaamacaddii qaadata arday aan shahaadada dugsiga sare imtixaankeeda fariisan in jaamacaddaas aqoonsi aysan ka helaynin wasaaradda waxbarashada. Intaa maxaa looga goleeyahay? Waxaa looga goleeyahay in shahaadadu qiimo yeelato, in waxbarashadu adkaato, muxuu ahaa, adduunyadana aan la tartanno. Hadday dhici weysa maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in qolo walbaba shahaadadooda meel gaara ku samaysato, meeshii shalay laga yimid lagu noqdo. Imtixaankan midaysan ee dugsiga sare waxa macnihiisu yahay ma aha ardayga keliya in la imtixaanayo. Waxa la imtixaanayo waa sistemka waxbarashadoo dhan. Macalinka ardayga wax soo baray imtixaanka ayuu u fadhiyaa maalintaas. Maxaa yeele ardaygu wuxuu keeno waxaa loo nasbiyanaya macalinka. Dalladihii muxuu ahaa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya maamul goboleedyadii, waxaa la qiimeynaya maamulka dugsi walba ayaa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya siyaasadda dowladda, waxaa la qiimeynaya manhajka. Imtixaankan macnihiisu waa ka wen yahay maamul goboleed iyo anaa kana iyo anaa kaasa. Haddii marka maamul goboleed diido, annaga wasaaradda howlo badan oo kalea noo yaal, waktina ku dhumin mayno, mana ka daba ordayno intaan ka daba ordnay ka badan. Maxaa yeele ma awoodno, waktina uma hayno, howl badan oo kalea noo tal. Haddii maamul goboleed diido, midkuu doona ha noqdo, iyagaa madax bannaan, maamulka ay joogaan ayagaa dantooda yaqaan, iyagaa shacabkooda uu la xisaabtamaya, iyagaa laga rabaa inay arrintaas meel mariyaan.
Laakiin annaga marnaba mowqifka cad oo aan marnaba gorgortan lahayn ee wasaaradda waxbarashada waxaa waaye in arday aan shaqaysanin aan la boqrin oo aan la siinin shahaado uusan shaqaysan. Waa nasiib darro marka in la siyaasadeeyey. Runtii waa i dhibtay, aadaan uga xumaaday inaan fiirsado waalidiintii reer Puntland muxuu ahaa warbaahintooda. Waalidiinta waxay ku hadleen waa sax. Ardaygu xaq wuxuu leeyahay shahaado inuu helo. Ardayga wuxuu xaq u leeyahay in waxbarashadiisa la yiraahdo shaahid baa laga yahay inuu howshaa gutay waajibkaa 12-ka sana. Xaq bay u leeyahay. Waalidkii ardayguna farxaday u tahay markay imtixaankaa ku guuleystaan. Laakiin yaa ka hor istaagay way su-aasha. Waxaa ka hor istaagay maamulka Puntland oo aad moodid inay aad iyo aad u siyaasadeeyeen markay siyaasadihii kale oo dhan meelay marsiyaan ay waayeen inay waxbarashadii siyaasadeeyaan ay ku gorgortamaan. Waa arkayseen wasiirka waxbarashada oo runtii ninaan aada u ixtiraamo ah, ninaan aada u aqaanana ah, laba sitimaanna marti noogu ahaa Xamar, fikirkiisii soo u fikiraya aan aqaano, laakiin aan ogahay inuusan wax awooda ku lahayn fulinta siyaasadda waxbarashada ee Puntland. Siyaasadda waxbarashada Puntland daday u afduuban tahay. Aan warkaa kusoo celiyo, waalidiinta iyo ardayda Puntland way ogyihiin in waxbarashadu dad u afduuban tahay. Wadaadkii 80 jirka ahaa ee rabo in muxuu ahaa 18 jirka reer Puntland uu mustaqbali aayo seejiyo ayay u afduuban tahay.
Shacabka Puntland ayaa si adag uga aragti dhiibtay hadalka wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa Gaalkacyo ka soo didhay.
Waxaa sii xoogaystay khilaafka ka dhex taagan dowlad goboleedka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, kadib markii wasiirka waxbarashadu uu mar kale ku celiyey in shahaado aan la siin doonin ardayda Puntland haddii aysan gelin imtixaanka dowladda. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marna uusan aqbali doonin in ardayda Puntland ay helaan shahaado haddii aysan ogolaan imtixaanka guud ee la qaado. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Puntland oo ka hadlay barnaamijka Muuqaalka Bulshada, iyagoo dhaliil u jeediyey dowladda federaalka iyo Puntland baa kuna dhaliilay inaan siyaasad la gelin karin mustaqbalka ardayda Puntland.
Ardayda Puntland shahaadadoodii lagu la siyaasadeeyey horta aad baan uga xumahay, waalidka iyo ardaydaba ee dhibka soo gaaray aad baan uga xumahay. Waana la qabaa tiraanyada iyo carada iyo ciilka. Waxaan marka ku talin lahaa aniga dowladda federaalkaana mid baan oran lahaa, iyo sirgooda la barana mid baan oranayaa. Dowladda federaalka waxaan oranayaa, waxa idinka siyaasiyiinta idinka dhexeeya ha u qabanina ardayda, waa mustaqbalkii dhammaa oo dalka iyo dadka, waa madaxdii beriye. Ardayda ha u qabanina siyaasad xaarig joogsiya oo idinkeeda ka dhacaysa qolyiina siyaasadda.
Marka waxaad leedahay wixii siyaasad oo idinkeeni ka dhexeeya meel dhigta, laakiinse ardayda yaa la caqabadoon shahaadooyinka.
Yaan la siyaasadeyn shahaadada ardada, yaan la siyaasadaynin. Sidii loo furdaamin karo ha loo furdaamiyo, yaana la bahdilin oo la niyad jabin. Dhowr kun oo arday ah iyo dhowr kun oo waalidiin ah baa bilood garaynaysaan oo idinka macnaha niyad jabaya. Aad iyo aad bay u niyad jabeen markay maaragtay waayeen shahaadadoodii 12 sano waalidkii soo dhiman.
Abayo, wallahi waa ayaan daro inta 12 sano ilmuhu soo garaacayeen inay maxay tahay siyaasad geliyaan, shahaadadooda ay siyaasad gasho. Dadka waxaan u kala baxsanayn waxbarashada iyo siyaasadda inay kala laba yihiin. Waxaa walaalay waxaan dhihi karaa dowladda federaalka ee naga daysa dhibaatada. Wasiirka ku faarayay saakalaan xitaa hanjabayay. Walaalay, waxaan leeyahay wasiirkaasi meesha siyaasadda iyo waxbarashada, siyaasadda waa ka banaanka. Waxyaalaha aan siyaasadda soo gelin waxaa kamida waxbarashada, waxaa kamida caafimaadka, waxaa kamida askarta.
Militariga ah, boolisku waa galaa siyaasadda, laakiin militariga marka walaalo waxaan leeyahay halaysu tanasulo mustaqbalkoodana iyo ardadaas intaas oo ardaa mustaqbalkooda yaa la baabi'in. Ardayga haddii mustaqbalkiisa la baabi'iyo oo baaramuudo noqdo, soo ma oga inuu dowladda lafteeda carqalad ku noqon karo oo wuxuu doonaha fal oo xunba loo adeegsan karo oo ku horkici karo. Nabadgelyada ayaga u danaynaya, ardadana u danaynaya, shacabkana u danaynaya, waalidiinta kusoo tabcay intaas waxbarashadana u danaynaya. Walaahi waxaan leeyahay laga kala sulo siyaasadii aan la gelin ardadaas shahaadadooda yayay siyaasad gelin. Dowladda nafsadeena Puntland waxaan leeyahay madaxda sharafta leh siday ardadaas ku soo maarayn lahaayeen shahaadooyinkooda ku soo maarayn lahaayeen oo sidii kuwii sanadkii hore oo kale ayaan kuwii sanadkaana ugu dhici lahayn ha ku dadaaleen baan dhihi lahaa.
Aad ugan waan la socdaa mushkiladda weyn aadka u taagan, aadka noo warwargelisay, sababtoo ah mustaqbal dhalinyaro Soomaaliyeed dad siyaasiyiina aan dhihi karno dee waxay geliyeen in lagu ciyaari aan lagu ciyaari kara ku ciyaareen. Aad bay nagu xumaatay inay dee haweenka Soomaaliyeed maanta ay walwal dareemaan. Horta way nagu badbaataan dhihi karnaa walaalo hodanay, waa wax caqabada maanta dhalinyarta Soomaaliyeed hortaagan. Aniga waxay la wanaagsanaan lahayd dee dhagahayga ku badatay in xal laga gaaro ismadii meeye wadanka culimadii meeye inay haddii siyaasiyiinta garan waayeen dhalinyarta 12-ka sano soo baranaysa, burburkii laanta kusoo baranaysay, dhibaato kasta ee hooyo Soomaaliyeed soo martay kusoo baranaysay lawada ogyahay, ina iyagu bal istaagaan annaga bal noo daaya taama la waayaan dhihi kara. Aad baa naga xumahay in taana maanta aan ismadeeni iyo culimadeeni ay meelay jiraan aanan garanayn oo nima siyaasiyiin maanta sida ciyaalka u googaalaysanaya marba saxaafadda isaga jawaabaya. Waxaan dhihi karaa mustaqbal darro Soomaaliya maanta soo wajahday. Madaxda waxaan leeyahay dowladda federaalka xil walba idinka saara, wadanku waa wadanka dowladda oo ahaydeen, dhalinyartana waa dhalinyarta dowladda oo ahaydeen, in meel wax laisla keeno. Puntland waxaan leeyahay iska daa madaxadeeda markasta laydinku eedeynaye, dhalinyarta mustaqbalkooda ha hor istaagina, ka horbeera, u fasaxa dhalinyarta Soomaaliyeed. Annaga waxaa fiiri hodanay tusaale waxaan kugu filan iska waxbarashada laga bixiyabe shahaadada marka ardayda raadsanaysa inay xitaa lacag kusoo qaadanayeen, taasna haloo fasaxaan leeyahay shahaadadooda ardada Soomaaliyeed. Annaga caqabad weyn bay nagu noqotaan dhihi kara, waayo hadda xitaa wiil baa guriga loo joogaa maanta raba inay jaamacadeeda aado, haddana waayo shahaadadii ay ku khasbanaadeen inay dalkii wax ka bartaan. Dalku inkasta dalkooda yahay, laakiin dhalinyarta xaq bay leedahay oo labada jaamacad dibadda wax kusoo bartaan. Waxaan dhihi karnaa caqabad weyn bay nagu noqotay hooyada Soomaaliyeed maanta burburtay. La ogyahay hooyo Soomaaliyeed quruxda u badiyaayo u gadaysay inay nagu soo barin inay wax kusoo baraysay. Aan aaba aan haddaan cid kama geli karin dowladnimada kala tegin. Maanta nimanka mas'uuliyiinta hadlaya hal caruurahoodii waxay ku baranayaan dalka dibadiisa, waxbarashadii ku haystaan, waxbaba kama gelin baan dhihi karnaa. Marka waxaan leeyahay wasirgooyda xanaaca waan dhegeysta.
Bishaare Wadani Jaamac Barre, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka aad maqlaysaan waa Xulashada Daljir. Warbaahinta Soomaaliyeed ayaa codsatay in la laalo sharciga saxafiyiinta oo labada gole ee baarlamaanku ay meel mariyeen, haatanna sugaya in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu saxiixo. Warbixin ku saabsan amuurtaas waxaa inoo haya Qadar Cawl Ismaaciil.
Ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta Maxkamadda Sare ee Soomaaliya u gudbiyey dacwad ka dhan ah sharci ahaanta go'aankii xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ay 14-kii bishii hore ee Janawari 2020-ka ku meelmariyeen qabyo qoraalka xeerka warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaanu aaminsannahay in sharciga qabyada ah ee warbaahinta ay ku jiraan qodobo khaldan oo xun, kuwaasoo loogu talagalay in lagu xakameeyo xorriyadda saxaafadda iyo madax bannaanida suxufiyiinta. Arrintaasi waxay gebi ahaanba meelka dhac ku tahay mabaadida dimuqraadiyadda ee aan dal ahaan aaminsannahay, ayuu yidhi xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan. Xeerkan ayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe wuxuu awood dheeraada u siinayaa inay farageliyaan shaqada suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale xeerkani wuxuu khalkhal gelinayaa tebinta wararka xasaasiga ah iyo dabagalka. Si kastaba ha noqotee, dalabkeenna maanta waxaa tiirdhexaad u ah waa inaan la jebin dastuurka dalka marka la eego qaabka loo ansixiyey sharcigan ku-meelgaadhka ah ee warbaahinta, ayuu hadalkiisa raaciyey xogayaha guud ee NUSOJ. Xubnaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xeerka ku meelmariyey 23 xildhibaan oo ogolaatay, 3 xildhibaan oo diiday, Halka hal midna uu ka aamusay. Arrintaasi ayaa kasoo horjeeda dastuurka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya. Qodobka 76aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya oo ka hadla go'aan gaarista xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, farqadiisa labaad waxay dhigaysaa: go'aamada aqalka sare ee baarlamaanku waxay ku ansixi karaan oo keliya cod aqlabiyada tirada guud ee xubnaha golaha aqalka sare. Aqalka sare wuxuu hadda ka kooban yahay 54 xildhibaan, sida ku cad qodobka 72 ee dastuurka oo muujinaya in cod aqlabiyada la gaaro marka 28 xubnood ay codeeyaan. Habraacaasi lama marin 14-kii bishii Janaayo 2020-ka. Sidaas darteed, NUSOJ waxay ku doodaysaa in meelmarinta sharciga qabyada ah ee saxaafadda aysan waafaqsanayn dastuurka Soomaaliya. Iyadoo la tix raacaya caddaymaha aan la difiri karin, NUSOJ waxay qaaday tallaabadan wakhtigii ku habboonaa in maxkamadda sare laga hor caddeeyo go'aanka meelmarinta sharciga saxaafadda ee aqalka sare inuusan sharci ahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka NUSOJ. Ururka NUSOJ oo war-saxaafadeedkiisa sii wata ayaa sheegay inay rumaysan yihiin inay ku garheli doonaan kiiskan oo maxkamadda sare ku dhawaaqi doonto go'aanka aqalka sare inuu ahaa mid aan ansax ahayn oo dastuurka baalmarsan. Tallaabadan maanta waxaan ku difaacaynaa qaabdhismeedka sharciga ee ugu sarreeya dalka, waa difaacidda xukunka sharciga ah. Dastuurkeenna kumeelgaarka ah waa inuu u shaqeeyaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Caddayn kasta oo muujinaysa in halis jirto waa in lagula tacaalaa jawaab sharci oo ku habboon. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda ugu sarraysa dalka inay ilaaliso dastuur ahaanta go'aamada ay gaarayaan qaybaha kala duwan ee dowladda. Tani waxay ku dhiirigelin doontaa qof walba oo Soomaaliya jooga inuu ku kalsoonaado dastuurka iyo sida saxda ah ee loo adeegsado, ayuu carabka ku adkeeyey Cumar Faaruuq Cismaan, xogayaha NUSOJ. NUSOJ ayaa ugu baaqday labada gole ee baarlamaanku inay u hoggaansamaan dastuurka dalka iyo mabaadidiisa. Annagoo aqoonsan waajibaadka, doorka iyo mas-uuliyadaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee meelmarinta sharciyada, hase ahaatee waxaan ku adkaysanaynaa inay u gutaan waajibaadkooda sharci dejinta si waafaqsan dastuurka dalka. Sharciga ayaa ugu sarreeya dalka. Dastuurku wuxuu ku yimid dadaallo aan joogsi lahayn oo lagu xaqiijinaya mabaadida dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka, oo ay weheliso hubinta iyo isudheelatirka hay-adaha dawliga ah oo ay ku jiraan baarlamaanku. Muwaadiniin ahaan iyo urur ahaanba waxaan ka rajaynaynaa baarlamaanka iyo dhammaan xubnihiisa inay u hoggaansan yihiin qawaaniinta iyo mabaadida dastuurka kumeelgaadhka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka NUSOJ. Mabaadideenna waa in sharciga qabyada ah ee saxaafaddu yahay xuquuqda suxufiyiinta, xuquuqda xorriyadda ra'yi dhiibashada iyo xaqa saxaafaddu u leedahay inay soo gudbiso xog iyo macluumaad iyadoo aysan jirin wax faragelin siyaasadeed ah. Waxaan si aan qarsoonayn uga feejigannahay geedisocodka sharci dejintan. Waxaan aaminsannahay in sharciga qabyada ah ee warbaahintu uu cawaaqib ku yeelan doono marxaladaha kala guurka Soomaaliya, sidaas darteedna ay tahay danta guud ee qaranka iyo adeegidda dowlad wanaagga iyo go'aanada arrintani laga gaarayaa inay noqdaan kuwo dastuuri ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka NUSOJ.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda ka aloosan Galmudug. Wuxuu madaxda dowladda federaalka ugu baaqay in aysan arrinta sii cakirin xilli loo ballansan yahay in berri doorasho la qabto.
Gobolladu mararka qaarna waxay rabaa in laga hadlo, mararka qaarna ma ogola in laga hadlo. Waa meel khatara. Annaga laftigeennana waxaa ka shaqeyna siyaasad waaye, laakiin haddana waxaa jira mabaadi iyo principles. Mabaadidu maxay yihiin? Ummaddan inaysan isdhicin, isboobin, dowlad cadaala, yani doorasho cadaalada la helo. Warkaas cidoo dhibaya maa jira iyadana. Mathalan hadda Galmudug ah hawl ka socotaa, qofki sheegaya saddex saddex waxaa laga sugaya maamul dhahay ke aduu hay soo ma wax runtii wax lagu farxa maa arrintaas. Mudug iyo Galguduud waa meel sensitive, waa meel u baahan si gaara in loo ilaaliyo, si gaara looga warqabo. Maxaa yeelay aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan haddiiba nabad la rabo Mudug iyo Galguduud horta inay nabad noqdaan. Kaftan ilaa ku jira Mudug iyo meeshaas waa in horta xoog la saaro. Hadda niman waxaa yimida geesiyaala waxay uturaayaan aan la arkin oo Mudug iyo Galgaduud baan aqaanin, inkastoo ay kasoo jeedaan. Ya war Mudug iyo Galgaduud ma annagaa fulayaal ahoo ka baqayna, mase sida aan moodayna ma aha, ma waxaanan ogeynaa jira? Ilaa hadda waa yaabana. Intaas markaa ka gudbo, maxay tahay ujeedooyinka loo asaasay madasha? Waxaa loo asaasay number one, sharciga in lagu dhaqmo. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa haddaan sharci lagu dhaqmin dowladnimo ma jirayso. Horaan usoo aragnay Ma rabno inaan wakti ku dhuminno waxaan waxba ka soo baxaynin. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay sharci kumeel gaar ha ahaado, laakiin sharciga noo qoran waa in cid walba ilaalisaa. Cidda ugu horraysa oo ilaalinaysana, cidda ugu horraysa oo ilaalinaysana waa siyaasiyiinta, cidda ugu sii horraysana waa dowladda. Cidda maanta cabashada laga yahay oo ama siyaasiyiintu cabasho ka yihiin ama dadka caadiga oo cabasho ka yahay waa dowladda, oo la leeyahay dowladdu sharciga ha ilaaliso. Weligaa ma isweydiisay dowlad sharcigii lagu doortay intay xagga iska dhigtay sharci darro kaliya ka shaqaynayso oo maalinna sharciga abaal aan ka fiirinaynin, haddana maalin walba kule waa dowladdii ugu horraysay, waa dowladdii ugu horraysay, waa dowladdii ugu horraysay? Weligaa ma isweydiisay? Waa shay cajiiba runtii. Dalkan wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Wuxuu soo maray jamhuuriyaddii koowaad, waxaa la aasaasay 60-kii. Dad Soomaaliyeed oo aan khibrad u lahayn, oo aqoon lahayn, oon jaamacada soo marin, oon qurbo soo joogin, intay gumaysi bixiyeen oo isu yimaadeenaa dowlad noo dhis. Waa isdoorteen. Wax waa laga sheegi karaa, wax waa ka khaldami karaan, laakiin nidaam madaniya oo dowladu ay ku dhismi kartay sameeyeen. 69-kii ayaa madaxweyne Cabdirashiid la dilay, raxmatullaahi caleyh. Dowlad militariyaa timiday, 21 sano ayayna xukumaysa. Waxaa ka dambeeyey laga soo bilaabo 91-ka ilaa 2000 waxaan ku jirnay fawdo iyo dagaal sokeeye. Waxaa noo bilaabatay jamhuuriyaddii saddexaad, laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda 2020 aan joognaa, soo ma ah? Haddii ilaa hadda aan isku qanci la'nahay sharciga aan ku dhaqanno, arrintaas waa arrin annaga Soomaali haddaan naha nagu noqonaysa. In aan wax fahmno oo aan wax baranna waa soo joognay. Dadka dibadda jooga aaday u badan yihiin oo wax ku bartay, kuwa ku dhasha aaday u badan yihiin, dadka dowlad ka soo shaqeeya aaday u badan yihiin. Maxaa keenaaya in sharciga lagu dhaqmi waayo? Waxaa keenaaya qof raba inuu wax boobo. Fiiriday, qof raba inuu wax boobo. Sharciga shala markii la isdooranaayey waa fiicnaay, markii madaxweyne lagu noqonaayey waa fiicnaay, markii ra-isul wasaare lagu noqonaaye waa fiicnaay, hadda waa xun yaha, soo ma? Leesh yaa jamaaca, maa takhaafu Allah, maa takhaafu Allah yaa jamaaca. Sharciga goormaa la bedela? Waa laydinku wareejiyey, waa xumaayey sharciga, xaggaas ka dhigteen. Dowlad ma lagu noqonayo taas. Dowladnimada marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay wakti inaan gelinno, waxay u baahan tahay fikir inaan gelinno. Waa fiican tahay xafladahan oo kale dadku inay yimaadaan, is-abaabulaan, isbooriyaan, waa fiicanta. Laakiin sida gabadha walaashii halkaas fadhida ay sheegtay, Sahro waxay soo magaca Sacdiyo, Sacdiyo, intaan isu nimaadon kale tagno qarankuma dhismaayo. Waxaan u baahanna qorshe dowladnimo u baahanna. Muxuu yahay qorshaha dowladnimo? Waxuu u baahan yahay kow, sharci kuyuurar inaan naqano. Sharci kuyuurar, sharciga laguma kala weyna, laguma kala yara. Walaalaheena reer Baraa waa mahadsan yihiin, waxay sugaayaan sharciga waaye, sax soo ma? Sharcigay sugaayaan, annagoo dhanaa sugaynaa hadda. Annaga waxaan rabnaa sharcigaa na miday kara, qabiil nama miday karo, deegaan nama miday karo, dhiig nama miday karo. Waxaa na miday kara waa sharci. Dowladna sideeda sharcigay ku dhisantay. Marka madashu waxaa koobaaday u taagan tahay ma la fahmay? Sharciga in lagu dhaqmo, number one. Waxaa jira qodobo muhiima oo sharciga ka farcamaaya oo dowladda ay u taagantahay, oo madasha u taagantahay, astaqfirullah, madasha u taagantay. Maxay yihiin? Xorriyada muwaatinka iyo xuquuqdiisa. Arrintaas diinta islaamkaa ballan qaaday, sharcigeennaa ballan qaaday, dhaqankeennaa ballan qaaday. Arrin laga tanaasuli kara maaha. Xuquuqda iyo xorriyaadka muwaatinka qofka Soomaaliga waa lama taabtaan, waa khad axmar, looma dhawaa karo. Ma ku dhibaa mase waa jeceshahay? Dadow dhibaayaa jira warkaas.
Annaga xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadinka madasha wuxuu u yahay lama taabtaan. Qofka uu dhibaayo noo sheeg, muxuu kugu dhibaa? Inaan fahmnaan rabnaa. Muxuu kugu dhibaa? Ma noo sheegi kartaa adoo raalli ah? Ha, waa kusoo daalna, diyaaruma nihin, diyaaruma nihin. Qodobka saddexaad oo madasha ay u taagan tahay waxa waaye maamul goboleedyada saluuga qaba dowladdu inay la hadasho oo ay la heshiiso. Maxaa yeelay dal kala qoqoban oo kala jeeda horumar ma gaari karo. Waa la fahmaan umalaynaa. Mathalan hadda waxaa la yidhi doorashooyinaa la qabanaa, inta lagu qabanaa? Guriga madaxweynaha ma lagu qabanaa doorashooyinka? Soo lama rabo meel kasta in lagu qabto. Dowladdu waxay leedahay one man one vote aan samaynaynaa. Haddana dowladihii heshiis lama aha dowlad goboleedyadii. Kuwa aamusan uma aamusna inay qanacsan yihiin, waxay u aamusan yihiin war bal u kaadiya si aan Ilaahay wax yeeli doonaayo. Kuwana warkooda waa caddaysteen, soo ma? Maxaa yeelay mid ogow, qof Soomaaliya oo cadaalad darro ku qancaaya ma jiro. Qof Soomaaliya oo ku qancaaya in lagu dul socdaa ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa wixii loo doortay asagoo sharaf leh inuu ka soo baxo. Maxaa la yidhaha? Umul ayadoo xaalkooda og ee dhiigeeda ku fadhidaa, sax wala la? Marka waxaan rabnaa dadka Soomaalida mararka qaar waxaa isaga dhex darsan mucaarad iyo muxaafid. Ma waxaan naqanaa mucaarad wax toosiya oo dowladda si saxa u dhaliila oo yidhaahda khaladka ha la joojiyo, mase waxaan naqanaa shahaadatu zuur been ku sacbiya? Tee jecesha inaan naqano? Mucaarad wax toosiyaan noqonaynaa, waana ku sharfanna. Maxaa yeele waxa aan sheegayno o dhan waa wax sharciga ku qotan. Arrintaas waa ognahay, dowladda culaysoo ku haayaa, dhibuu ku haayaa. Xoolihii qaranka waxaa lagu bixiyaa dad in la caayo, laga been sheego. Dowlad iida dadka caayaysa oo xoolihii qaranka ku bixinaysa dad in la caayo, adigu weligaa maaragta? Bal ka warran ya soo mushkilo maaha? Mushkilo weyn waay. Dowladdu waxaan rabnaa inay ka shaqayso wixii loo wakiishay. Maxaa loo wakiishay? Ummadda inay midayso, amniga inay ka shaqayso, dhaqaalaha in la horumariyo, taasaa loo wakiishay. Ya ha marka dhalinyaro yaryar oo masaakiina oo Yurub iyo mataqaanaa Maraykan ku daalay, inta lacag loo qora la yidhaha cajalada kala jara, dadka caaya, Facebook ka shaqeeya, waxaas waxba dowladnimo kuma imaanayso. Fi nihaaya annaga Soomaaliya nahay, waa is wada naqaanaa. Qof la arka taariikhdiisii waa dhamaystirana la helaa. Marka meel aan wax ka soo baxaynin inaysan dowladda ku mashquulin oo sharciga ilaalisaan rabnaa.
Kaasi waxau ahaa Shariif Sheekh Axmed. Kaamka Dalsan oo ku yaala duleedka koonfureed ee tuulada Kalabayr ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka jira baahiyo kala duwan, sida maamulku ay noo sheegeen. Cawil Cumar oo ah guddoomiyaha kaamkaas ayaa Raadiyo Daljir xiriir uu la soo sameeyey wuxuu uga warramay baahiyaha deegaankaasi ka jira. Xaawo Axmed Maxamed ayuu u warramay.
Dadka meesha jooga oo mujtamaca baan macnaha waxaan u ahay guddoomiyahoodii baan ahay. Baahiyo tira badan iyo arrimo badan oo kala gedisanna meesha waa ka jiraan, ma garan.
Haye, Dalsan xagee ku taalaa?
Magaalada la yihahda Kalabayr iyo Shalo meel udhaxaysa weeye baa deegaanka dhawaan laga asaasa, ma garan.
Waa garta.
Dad mujtamac oo badanna waa degan yahay oo waagii hore reer miyi ahaan jiray. Dadkaas xoolihii waa dhaafeen, abaari baa ku dhuftay, kabacdi barakacyaal iyagoo ah bay meeshaa degeen, ma garan.
Waan garta.
Muddo tira badan oo hadda 4 sano meelahaasna waa degan yihiin.
Haye.
Wax qabashaa iyo wax gargaara oo Ilaahay mooyaane bini-aadan ka soo gaarana ma jiraanin. Dad tabaalaysan oo barakacyaalna weeye, ma garan. Baahiyo tiro badan baa meeshaa ka jira oo qof arkay mooyaane, cid aragtay mooyaane, cid kale aan looga sheekeyn karin.
Waayahay, markii hore dadkan meesha degay waxaad ii sheegtay inay ahaayeen dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Yaa dejiyey oo gacanta ku hayay?
Walaale, cid Ilaahay mooyaane gacanta ku haysay dadkaasi ma jidho. Dadkaasi dadkaas duurjooga iska ahayeen, xoolo dhaqata, xoolihii hadday dhaafeen waxaa la yidhi dadkan waa la iska soo guragureeyaa, iyagaa nafla caari ahaan meesha ku yimid oo waxooga iska soo daadguraystay. Cid wax ku caawisay iyo cid soo radhay midna ma jiro. Meeshaasay yimaadeen, buushashkoodii iyo waxoodii bay ka dhisteen iyo qoryahooda iyo baabahooda, ma garat.
Haye.
Sidii bay meesha ku joogaan.
Hadday tahay maamulka cusub iyo xukuumaddiisa madaxweynaha tahay, hadday tahay hay-adaha gargaarka, haddii la kori cid kale ay tahay hay-adaha caalamiga, meella wax ka soo gaaray dadkaa ma jiraan, sidii bay meesha u joogaan, ma garan.
Waayahay, halkan markii hore ma idinkaa iska degay mise dawladdaa idin dejisay oo idin tiri waa laidinku ogaanayaa?
Maya walaale, cidna dejisay iyo cid dadkaan u timid midna ma jirto. Ilaahay mooyaane cid meeshaa kusoo booqatay male. Ayadu way maraan oo arrada way maraan oo hadde intaa mashaariicda waa wadaan, laakiin dadkaan aad iyo aad iyo aad xaaladooda ma aqaantay tahay, aad bay u dulman yihiin. Wax meeshaa ugu yimid iyo wax kusoo booqday iyo cid dejisay midna ma jidho. Ayagaa daadhacyees markii xoolihii ka dhammaadeen waxaa la yidhi meeshaa laamigale bal aan iska tagno. Sidaasay meesha ku yimaadeen. Ilaahay allakan allahankana meeshii sidii ku joogaan, wax waxqabada iyo wax soo gaaray inaba ha yaraato caawinaya heleen ilaahay mooyaane ma jiro, ma garan.
Waa intee qoys?
Dad tiro badan weeye walaala, mujtamaca ilaa 40 qoys ba hadda meesha jooga. Mujtamac tiro badan baa ku nool. Waxa weeye meesha waxbarasho ma leh, biyo ma leh, suuliyaal ma leho, saxaaxumadooda iyo xaaladda kaloora mar walba ka dilaaca, xaaladooda waa adag tahay. Maxaan ku yidhaahdaa, arrimo badan baa meesha ka jira iyo baahiyo tiro badan iyo caqabado badan baa dadkaa ku haysta meesha, ma garan.
Waayahay, ma la hadasheen dawladda oo ma u dirsateen wax qaylo dhaana?
Maya walaal, hadda wax qayladhaan hadda aan kuu sheego runtii la taaban karo oo dowladda iyo naga gaaray hadda ma jirto iyo cid kale midna. Laakiin hadda cid kastoo arrintaas ay qusaysto, ama islaama ama muslima ama hay-adaha gargaarka ha noqoto ama madaxweynaha cusub ha noqoto iyo xukuumaddiisa, cid kastoo arrintaa xil ka saaran yahay, waxaan ka codsanaynaa dadkaas walaaliheena waa xaaladooda sidaas weeye, arrintooda sidiyoos weeye, wax ma haystaan, duuliyaal ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, biyo ma haystaan, hoy ay galaan ma haystaan. Waxa weeye bulsho xun ay dhisnaan jireen iyo baca xun hoosta kaga jiraan, xaaladoodu waa arrin siriyoosa. Marka cid kastoo arrintaas taabanaysa oo islaama waxaan leenahay hawshaas dadkaas wuxuu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo iyo cadaalad, ma garan.
4taas sano ee aad meesha joogteen marna wax xagga dawladda idinka yimi ama hay-adaha deeqda bixiya ma jiraan?
Maya walaale, wax inaba ha yaraatee macaa soo booqashaada Allah ka dhigee la soo gaaray oo noo yimid ma jiraan, ma garan.
Waayo, meesha ma laydinku og yahay oo dawladdu ma idinku og tahay mise idinkunbaa iska degay?
Meesha walaale dowladda hadda intaa iyo maamulka arrada waa maraya, arrada waa joogaa, laakiin annagana hadda cabashooyda hadda ka hor ma gaarin. Wax loo yimaado oo macnaha arrinta iyadana xil iska saaro oo yimaadana annagu ma aan arag, ama hay-adaha caalamiga ha noqoto deeqda bixiya ama maamulka ha noqoto. Marka qayldalaanta iyada maanta waxay ku jahaysan tahay hay-adaha caalamiga, hay-adaha deeqda bixiya, maamulka madaxweynaha Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa. Cid kastoo arrintaa xil ka saaran yahay dadka maanta dib eegis lagu sameeyo, in buugga naxariista loo fiiriyo.
Waayahay.
Baahidaa tirada badan iyo dadkaa dad reer Puntland weeye, caqabadaha noocaasna meeshay ku haystaan. Meeshaa dadka in dib eegis lagu sameeyo, arrimahan ka hadlayno nalala ogaado. Waxaan annagu hadda ka hadlayno waraysi waxaa dhaamaa liyo indhaa dhaama, ma garat.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa laga furay goob lagu iibiyo saliid ka hortegaysa bidaarta iyo in timuhu ay go'aan. Goobtaasi ganacsi oo lagu magacaabo Kilwe Business Center ayaa waxaa booqday waryaheena Xasan Haykal, wuxuuna la kulmay Beeldaaje Muxyidiin.
Aad ba u mahadsantihiin warbaahinta Daljir oo igu soo booqatay goobtayda shaqada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Hadda waxay igu weydiiseen saliiddaana. Saliiddan New Hair Elation waa saliid hadda waxa weeye la tijaabiyey oo waxtarkeeda la ogaaday. Hadda ka horna aan ummadda u sheegnay. Saliiddaa dadka tijaabiyey waxaa ka mid ah aniga. Anuu nin bidaarle baan ahaa oo caan oo dadku yaqaaniin. Hadda waxa weye waa arki kartaan. Haddii maalin dhood life aan soo galay, dad baa waxay dhaheen koofiyad baa qabtay, koofiyadda iska qaad. Saa darteed ugu kaliftay inaan mar labaad soo galo lifeka, koofiyaddiina waa iska qaaday. Waxa weeye haddee ishaa idin macallina. Haddii aan ku noqdo saliiddan iyo faa'iidooyinkeeda, saliiddan waxyaalaha faa'iidooyinka ka leedahay waxaa ka mid ah joojinta tinta go'aysa. Waxay joojinaysaa tinta go'aysa daadanaysa bay joojinaysaa. Saasoo kale faa'iidooyinka leedahay waxay soo saaraysaa saliid tinta kaa go'day bay kuu soo celinaysa, dib kuugu soo celinaysa. Waxaa ka mid ah xoojinta tinta, tinta tabarta dadan oo liidata, awoodda liidata bay xoojinaysa. Saasoo kale waxay buuxinaysaa meelaha bambanaan oo tintu ka bambanaan tahay bay buuxinaysa, tintaada kuu buuxinaysa.
Waxaa ka mid a agoolka, waxaa la yidhaha agoolka ayay kaa saaraysa. Waxaa ka mid a aflaaqada timaha leh, meelahaas kale waa buuxinaysa. Faa'iidooyin badan bay leedahay, rag iyo dumarna waa wada isticmaali karaan. Waa herbal, wax kimikaala ma leh. Dadka inta badan oo naga qaadatay hadda bulshada nagu xiran oo kumaankun gaaraysa, magaalooyin badan baan u dhiibnaa. Waxa weeye cid dhib ka soo sheegta weli ma hayno. Waxa weye ama annagaa tijaabinayna. Aniga 3 bilood baan isticmaalayay, wax dhiba kuma arkin. Marka waa dawo herbal ah, waa dawo aada loo tijaabiyey. Anigu wakiilkeeda shirkadda baan ahay Puntland. Jimlo iyo tafaariq kulli waa laga helayaa. Waxtarkeedana waa wax la tijaabiyey weeye. Marka bulshada waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Adeegyo fiican baan idin haynaa, adeegyada awood idin hayna baan idinku soo darnaa adeegaas. Waxay leedahay shirkaddu koobi baa jira laga soo daba sameeyey oo hadda magaalada iyo magaalooyinka soo galay. Anagu waxaan haynaa certificatekeeda baan haynaa, shuruudaheeda baan haynaa, shirkadda calaamadaheeda gaara baanu haynaa. Marka insha Allah wixii xiriira iyo wixii waa insha Allah aad baan idin soo dhaweynayna Daljir.
Waxaa sheegtay rag iyo dumar inay wada isticmaali karaan. Ragga waa la ogyahay inay bidaar ay leeyihiin, waa muuqataa, laakiin dumarka maxaa iyaga loogu daray?
Xasan Haykal, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal muhina. Raggu bidaar ahaan bay u isticmaalayaan, laakiin dumarku waxay u isticmaalayaan, dumarka waxaa jira dumar timuhu ka go'aan ama tinta raba inay dheeraystaan. Faa'iidooyinka ku jira marka waxaa ka mid a dadka timahoogu go'ayaan. Saliidan rag iyo dumar kuma magacaawna. Timaha go'aya iyo timaha awooddoodu liidato, timaha agoolka leh, meelaha timaha haddii aflaaqada leh, timahaasoo dhan, timaha awooddoodu liidatay xoojinaysa, waxaasoo dhan bay qabanaysa. Marka rag iyo dumar waa ka siman yihiin.
Okay, arrintii timo beerista oo kale iyo ma lagaga maarmo?
Aad iyo aad baa looga maarmaya. Anigu hadda waxa weye sanadka xagaaga samarka waxaan u socday Turkiga, lacag baan diyaarsaday ilaa $8,000 ah. Alxamdulilah, waxa weye hadda gurigeyga anoo jooga ayaa wax $30 ku siman baan waxa weye timahayga alxamdulilah Ilaahay iigu soo celiyey. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada iyo bulshada, waxa weeye ceebna maahan oo dembina maahan in timaha qofku quruxdiisa soo ceshado. Sheekh Umal Bahmedhow la weydiiyey xitay waxa qofka awood maaha inuu qofka quruxdiisa ilaashado, wixii Ilaahay siiyey ilaashado, laakiin qofku wax ka maqan oo inuu jirkiisa caddeeyo ama dhib kale isku keeno waa la diidaya maahe. Inuu tintiisa qofku ilaashado waa wax sharciga loo baahan yahay. Ragga bidaarta waxaan ku baaqayaa, war haddee waa ujeedaan, waxa weeye koofiyad intaa madaxa ku wadanine imaado, waxa weye nolosha ka qayb qaato, nolosha la jaan qaada baan leenahay. Dawadaana high relation, dawadaana isticmaala baan leenahay. Faa'iidooyinka isticmaalka, qaabka loo isticmaalo, application baan insha Allah idinku soo darayna videogan ka sheekaynaya. Qofkii naga iibsadana waxaanu siinaynaa kit baanu siinayna ka sheekaynaya qaabka loo isticmaalo, waxyaalaha laga ilaalinayo, xilliyada la isticmaalayo. Insha Allah applicationkaasaan u haynaa oo mobile. Niyahu qofba waa intuu u baahan yahay, dadku isku si ugama timo ugama dhammaan moogtahay. Qof bay laba xabo ku filan tahay, qof baa bil ku filan, 2 bilood, 3 bilood. Aniga hadda waxaan isticmaalaya 3 bilood baan isticmaalaya, aad bay timahaygu waxa weeye.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir maanta waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinkaga tegaya nabadgelyo.